Walaalayaal, waxay ku saabsantahay khudbaddeennu maanta xurmada uu leeyahay qofka muslimkaa dhiiggiisu iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u ilaaliyey amba shareecadeenna u ilaalisay ay u xarimtay in loogu xadgudbo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dardaarankii ugu dambeeyuu saxaabada la dardaarmaayey waxa uu sheegay, u yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnuba xaaraan buu idinka yahay. Ha isku tacadiina, ha isdilina, xoolihiinna baadil ha ku kala cunina, cirdigiinna waxba ha ka sheegina. Waa dardaarankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu leeyahy: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Aniga dabaday gaalaha u noqonina, qaarba kuwa kale kurta ay ka jaraan oo qaar istilaaha noqonina buu leeyay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha ugu waaweyn ee runtii diintu ma garanaysaa ay reebtay waa qatlu nafsi lmuslim, dilka naf muslima in la dilo oo lagu tacadiyo. Waa dunu dembi aad iyo aad u weyn weeyaan, waana ifsaadun fi lard, arladii Ilaahay subxaana wa tacala, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, arlada ha fasahaadinina Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waa fasaad lagu la fasahaadinaya markaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay annahu man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qofka dila qof naf muslima, qofka dila xaqdarra ku dila, qofkaasoo wax dembiya aan gelin, nafna aan dilin, arladana aan fasahaadin, qofka dila waxa uu ka dhigan yahay qof ummadda oo dhan dilay buu la dembi yahay, ummadda oo dhan. Fakaannamaa qatala annaasa jamiica baa Alle subxaana wa tacala. Waa qof ummaddii oo dhan dilay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtamaya markaa dembiga intaa leeg ee uu galaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofka dila qof mu'mina ee u badheedhay, weliba si badheedha u dila iyo ulakac iyo ukas, fajazaauhu jahannam, abaalmarintiisa Ilahay wuxuu ku abaalmarinaya naarta jahannama, khaalidan fiiha, weliba waa uu ku waaraya, in badan buu ku nagaanayaa. Waqadiba Allahu calayh, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu cadhooday, walacanahu, naxariistiisu Ilaahay ka fogeeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey. Qofka dilaya qof muslima ee ku tacadiyaya ee dhiiggiisa bannaysanaya ha u diyaargaroobo makaankiisa uu hoyanaya, ha kasii diyaarsada naarta jahannama haddaanu Ilaahay subxaana wa tacala u toobadkeenin. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: walow ana ahla asamaa'i waalard, dadka samada ku nool, makhluuqaadka samada ku nool iyo kuwa dhulka ku nooli hadday iskugu tagaan qof muslima dhiiggiisay wada dilaan, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay subxaana wa tacaala naartu ku wada gurlaa dhammaantood. Hal qof oo muslima hadday iskugu tagaan, Ilaahay subxaana wa tacaala naartu ku wada shubayaa buu yidhi. Waa xurmada uu leeyahay qofka muslimka ah dhiiggiisu iyo siday shareecada islaamku markaa u ilaalisay. Waxaa Cabdillaahi ibni Cabbaas waxa uu leeyahay radia Allahu tacaala canhu: waxaan maqlay nebigiinni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo leh: yajii'u lmaqtuulu yowma alqiyaama, waxaa imanaya kii la dilay maalinta qiyaamaha ayuu imanayaa, aakhidan ra'sa, isagoo madaxa saa u haysto, gacanta ku haysta, madaxiisa gacanta ku haysta ayuu imanaya buu yihi. Amaa bishimaalihi aw biyamiini waa shaku raawi, midigta bidixduu ku qabsanaya amba midigta, labadaa mid ahaan, isagoo dhiiggii uu ka dareeraayo oo dhiiggii uu ka daadanayo buu imanayaa. Maxaa odhanaya? Wuxuu odhanayaa: rabbi salhu bima fima qatalanii, Ilaahayow bal waxaad weydiisaa ninkani waxa uu igu dilay, Rabbi ow bal ninkani wuxuu igu dilay bal weydii buu odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa su'aal markaa u taala qofkii cidda dilaysay markaa ee ku tacadiyay dadka muslimiinta laynayey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa la xisaabtamaya. Waxaa runtii ah qofkaas ha isweydiiyo laa ilaaha ila Allah maalinta qiyaamaha markay timaado maxaad ku samayn doontaa? Waxaa nebiga sala Allahu calayh wasalam loo sheegay Usaama ibnu Zayd oo nin markii hore gaal ahaa oo muslimiinta laynayay dilay, jihaadkaa la galay, ninkii ka soo horjeedo weliba dad badan laayey ayuu arkay. Markaa Usaama wuxuu yidhi: ninkan ka qabo dadka muslimiinta ah ee dhameeye gaagaabiyey. Dabeetana markuu seeftii kor qabtay ayuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Markaasuu ashahaatay, waa uu raaciyey. Waayo ninkaad arkaysa imanka dad hebel dilay ee hebel dilay, dee waxaas leeda wuu ku gabanayaa. Nebigaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waa Usaama uu yeedhay, waxau yidhaha: qataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, warba waxaad dishay intii waa shahatay kadib. Markaasuu yihi: kaana yattaqii biha ya rasuul Allah.
Rasuulka Ilaahay wuu isku ilaalinayey. Markaasuu yidhi: "Ashaqaqta qalbah, qalbigiisa miyaad jeexday? Fakayfa, famaada tasnac ida jaa'at laa ilaaha ila Allah yowma alqiyaama? Maxaad samayn doontaa maalinta qiyaamaha markay laa ilaaha illa ay timaado? Aalaaf min almuslimiin baa dishaye oo abriye ah oo dembi aan lahayne, maxaad samayn doontaa laa ilaaha ila Allah markay intaasoo laa ilaaha illa kuu timaado maalinta qiyaamaha? Maxaad samayn doontaa? Waa qadiya runtii markaa khadiir ah weeye, dhiigga muslimiinta ah, dadka muslimiinta dhiiggooda la banaysanaayo ee layska laynaayo. Waa qadiya khadiira oo aan sahlanayn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay oo uu leeyahay: "Lan yazaalu lmu'min fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama." Qofka muuminka kama suulaayo fusxo iyo ballaadh inuu diintiisa iyo wanaag kaga sugnaado inta aanu ku dhicin dhiig xaaraama, markaas wuxuu yidhi gelaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Waladii nafsii biyadih," Ilaahaan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, "laqatlu mu'minin," muumin la dilo dilkiisa ayaa acdamu cinda Allahi min sawaali dunya, ayaa Ilaahay agtiisa kaga weyn adduunyada oo dhan oo suusha. Inuu Ilaahay adduunyada uu rogo iyo qof muslima in gardarro iyo dulmi lagu dilo, waxa Ilaahay agtiisa ku fudud inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadaba uu rogo oo Ilaahay adduunyada halaago oo uu baabiya. Markaa iyadoo haddaba markaa la ilaalinayo qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo xurmada uu leeyahay, ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo diiday qofka muslimkaa inaad hub ku fiiqdo, midi ha noqoto amba xabad ha noqoto, wuxuu doona ha noqde, wax xuba amba xadiida amba bir ah, inaad qofka muslimka aad ku ishaarto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: midkiin yaanu ku ishaarin walaalkii hub, yaanu ku ishaarin oo aanu ku fiiqin. Maxaa yeelay buu yidhi, ma oga inuu shaydaanku ka siibi doono, dabeetana intuu qofka muslimka halkaa ku dhinto, isaguna god naara markaa uu galo, Ilaahay subxaana wa tacala halkaa uu ku cadaabo, ilaan qof muslim buu markaa uu dilay. Waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xataa hadduu yahay, uu leeyahay qofka ku ishaara qof muslima hub ku fiiqa, qof muslima qofka hub ku fiiqa amba midi ku fiiqa amba wax afle ku fiiqa, malaa'igta ayaad nacdalaysaa. Xataa ha noqdo buu yidhi isku hooye aabba ha noqdaan, malaa'igta Ilaahay baad nacdalaysaa, ayuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, shareecada arrinkaa runtii waa ay diiday in lagu tacadiyo dhiigga qofka muslimka ama muslimiinta dhiiggooda in lagu tacadiyo. Iskabadaa muslimiinta oo xayawaanaadkaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu diiday in dulmi loo dilo, xayawaan in lagu tacadiyo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: "Laa tattakhiduu shayan fiihi ruux qaradan," waar wax naf leh ku dhugtamina oo ha iska dilina uun oo idaan baahi u qabin. Saasuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Maxaad u malaynaysaa marka la diiday xayawaanaadkii, qofkii muslimkaa dhiiggiisii maxaad u malaynaysaa markaa? Walaalayaal, qaraxyada runtii lagu samaynaayo meelaha ay joogaan dadka muslimiinta la qarxinaayo, amba hodheel ha noqoto, amba masaajid ha noqoto, amba suuq ha noqdo, wax maa huwa ilaa darbin min duruubi alfasaad, waa fasaad la fasahaadinaayo arlada Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkan in loogu sheegaayo jihaad loogu sheegaayo oo dadkii runtii maskaxda laga qaldaayo oo dhallinyaradii runtii la qaldaayo markaas oo lagu qancinaayo inay naftooda ay qarxiyaan, inay sabab ay u noqdaan naftooda inay dilaan, dabeetna ay noqdaan min asxaabi naar, markaa sidaa markaa naar ay ku galaan. Waxaa runtii aynu ognahay hodhaalka la galay, waa aragteen sawirada dadka la laynaayo. War diinta Islaamku xataa marka dagaalkaad gaalada kula jirto dumarka ma layso, dumarka ma layso. Gabadha haddaanay dagaalamahaynin oo aanay qora sidanin lama dila markaasi. Dumar lama laayo, carruurna lama laayo, sheekhna lama laayo, nin weynoo gaboobo da'na lama dilo, mid caalimahoo amba macaabidana lama dilo. Diinta Islaamku ma layso, oo gaalada xataa kuwii magaranaysaa ruhbaanta ahaa ma layso. Diinta Islaamku haddii la qabqabto ma laynayso. Waar waxaan waxba kala dhowrahayn miyaa aragteen oon qof yar iyo qof weyn iyo rag iyo dumar, mid caabida mid kale aan kala saarahaynin oo dhammaantood midida marinaya? Dumar baa la laayay, maxay galabsadeen oo lagu dilaayay oo madaxa xabad lagala wada dhacay? Waxa weeye runtii dhibaatada maanta ina haysta ummadda Soomaaliyeed waa dhibaatada haysata markaa in dadkii muslimiinta ahaa sidaa loo galo. Dadka saas samaynaya laba arrimood midkood weeye: waa nimankii khawaarijta ahayd Nebigu tilmaamay inay yihiin, iyo dada gaala u shaqaynaya inay yihiin. Wallahi inay labadaa mooye wax kale aanay ahayn, oo dhiigga muslimiinta banaysanaya oo laynaya markaa dadkii muslimiinta saa ku laynaya. Waxay dileen runtii ummado fara badan bay dileen. Saxaabadii Nebigay la dagaalameen, saxaabadii Nebigay la dagaalamayeen. Cuthmaan bay dileen, Cali bay dileen, qaar kaley laayeen. Dhiiggii muslimiinta ayay magaranaysaa ayay xalaashadeen. Saxaabadii bay gaalaysiiyeen. Dadka muslimiinta intay gaalaysiiyeen bay masaajidkana ku qarxinayaan.
Suuqana ku qarxinayaan, hudheeladana markaa ay ku qarxinayaan. Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa." Ilaahay wuxuu naxariistaan addoommadiisa kuwa naxariista. Qofkaan ummadda u naxariisanahaynin, Ilaahay subxaana wa tacala uma naxariisanaayo. Qofka dadka muslimiintaa saa u laynaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisan maayo. Nasri iyo guul la heli maayo, weligoodna may helin nimanka khawaariijta loo yaqaanaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo inoo tilmaamaya, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayey Cibaaduraxmaan, addoommada wanaagsan sifada ay leeyihiin, marka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegaayey, Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar." Waa kuwa Ilaahay mooye cid kale aan caabudin. Cibaadada Ilaahay waa kuwa aan cid ku lamaanayn. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Waa kuwa naf aan dilin Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay dilkeeda iyo dhiiggeeda Ilaahay uu xarimay, ma dilaan buu leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoommadiisa wanaagsan sidaasuu ku sifaynaya. Marka Cibaaduraxmaan, marka inaanay Cibaaduraxmaan ahayn ee cibaadu shaydaan ay markaa ay noqonayaan ayaa markaa inooga muuqata meesha, kol hadday dhiiggii muslimiinta ay bannaysteen. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waa inooga runtii futinta, waa fitan weeyaan, waa akhirsamaan weeyaan, waa inooga digay nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Kol hadday taasi timaado, dayaanadii qofka tadayunkiisii baa yaraanaya, caqligiisii baa yaraanaya, fikirkii waxaanu kaga joogsan lahaa baa yaraanaya. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi, isagoo arrinkaa inoo tilmaamaya, qofka saciidka liibaanay waa qofka fitanta laga fogeeya, ka dheeraada. Saddex goor buu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ku celiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta dhibaaya, dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda banaysanaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta uu ka qabto, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa u waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala taa ayaynu weydiisanaynaa.